Waxaa caawa Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ay soo agaasimeen Midowda Dalladaha Xisbulxaakimka Waddani, taas oo ay ujeeddadeedu ahayd hambalyo iyo bogaadin ay la wadaagayeen madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan xubnihii dalladaha ee xisbiga Waddani. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hoggaanka dalladaha ee xisbiga Waddani iyo midowda dalladaha, dhalinyaro iyo haween. Qaar ka mid ah oo madasha ka hadlay waxa ay hambalyo iyo bogaadin la wadaageen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumadda uu soo dhisay, iyagoo dardaaran iyo waanana la wadaagay. Waxayna iyagu si gaar isugu mahad celiyeen dadaalkii iyo juhdigii ay soo geliyeen xisbiga Waddani muddadii ololaha iyo ka horba.
Dalladaha waxaa aasaasay xisbi xaakimka Waddani oo markii hore mucaarid ahaa, waxaana lasoo bilaabay 17kii ayaa dalladaha lasoo bilaabay. Way soo shaqeeyeen. 17kii kabacdina waxaa bilaabmay dalladaha badankoodii, oo dalladihii ugu horreeyey qaar iminka way nagala joogaan. Waxaa ka mid ahaa markaa Halgan iyo Haldooryo ayaa markaa ka mid ahaa. Dalladaha waxay u qaybsan yihiin qaar daan keliya ka jira sagaalka daamood iyo qaar sagaalka daamoodba ka wada shaqeeya. Waxyaabaha ay ka qayb qaateen dalladuhu oo loo aasaasay inay dadka ka soo saaraan guryaha kow, waanay ku guulaysteenoo markii kaadho qaybintii dee waxay ka soo saareen dadka guryaha, kaadhkii bay u soo saareen. Dadku kaadhkii way wada qaateen. Dadkii ugu badnaa ee ka qayb qaatay anoo dallad ku jira oo hoggaanka ku jira dalladaha ka mida ayaan kaadh qaadashadii 2022kii aan ku hoggaaminay. Guryahaanu dadka ugu gelaynay, gawaadhidan ku guraynay. 17kiina wacyi gaara ayaan wato, lama kumaan jirinba wacyigaa, laakiin markii dambean baraarugnay, Ilaahay mahaddii, gacantayda waxaan kaadhka ugu soo qaaday 750 qof oon xaafadaha ka soo ururiyey. Waxaasoo dhamme waxay ahaayeen juhdigii dalladu markaa ay galeen. Waxyaabaha dalladaha loo sameeyey waxaa ka mid a inay bulshada iyo xisbiga isku xidhaan. Dalladuna way ku guulaysteen, waayo dalladu waxay ka kooban yihiin qabaaisha Somaliland oo dhan ee Hargeysa wada dega, cid walbana way leeyihin. Dadkaasi waa hoggaankii mustaqbalka, iminkana waxay diyaar u yihiin inay hoggaamiyaan siyaasadda Somaliland ayay markaa diyaar u yihiin maantada. Haddaynu maanta midowgeennaa 51keennaa dalladood saas kugu duubnaadaan, maayirka ciddaa dooran doonta Hargeysa innaga ayay noqon doonaan. Haddii wacad iyo ballan aan isku ogaano inaynaan qabyaalad waxba ku codayn, mustaqbalka ninka maayir isku soo sharaxaa waa inu innagayna soo maro, waayo awooddii baynu nahay Somaliland. Ballanna waxaynu ku qaadaynaa ninkaan innagayna soo marin ee isa soo xaadirin ee odhan ii codeeya inuu taxadka galo ayaynu isku ogaanaynaa. Haddaan maan image gareeyey 25,000 oo qof way hogaaminayaan midowda dalladaha reer Hargeysa. Dalladaha qaar baa 3000 oo qof ah, dalladaha qaar baa 4000 oo qof ah oo ka jira gobollada Somalilandba, sida dallada Caynaan afarta degmaba way ka jirtaa. Midowga ee dalladahani 51ka guddoomiyeba waxay isku waafaqeen inay markaa midowga ka qayb qataan oo ay ka midaysnaadaan. Waxaana midowga la sameeyey bishii markaa sagaalaad ayaa markaa la sameeyey ee 2023ka, 2024ka ayaa la sameeyey midowga. Maantana doorashadiina meel fiican buu ka soo qayb qaatay midowga dalladuhu. Heer waxaynu gaadhnay innagoo isku midaysan, hal qof ayna maamulo, aynu isu daba joogno, aynaan markaa isu cadhoonin, kaana markaa aynu daba taagnaano ayaynu heer ku gaadhnay.
Horta runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaanteen, waynu guulaysanay.
Qaranka Somalilandna wuu guulaystay, waayo waxaan ay u arkayeen dadka reer Somaliland degani majoritygooda doorkan inuu isbedel loo baahan yahay, waanay sameeyeen. Innaguna waxaynu u baahanay inaynu ka turjanno isbeddelka. Haddii ah markaa daladihii tihiin, wejigii hore waxa ahaydeen dee mucaarid, wejigan baa adag imika oo qaran dhiskii iyo waddan dhiskii loo gudbaya. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad ka qayb qaadataan hayaanka aynu ugu jirro inuu isbeddel samayno. Runtii waana ku baahsantihiin dee inaa magacii dee markii hore wuxuu ahaa midowga dalladaha mucaaridka ah, iminkana dee midowga dalladaha xisbulxaakimka ayaa ka dhigteen, waana siday tahay. Markaa runtii aynu la qabsanna xisbulxaakimnimadana mas-uuliyad dheeraada bay leedahay. Mucaaridkuna dee hadduu hadlo oo uu incambaareeyo, waa inaynu dulqaadkeeda yeelannaa haddii alla yidhaaho. Midna waa idiin sheegayaa, dee isbeddelku waqti buu qaataa. Dowladnimada lafteedu iminka marka dee golihii wasiiradaa la dhisay, hay-adihii kale ee dawliga ahaa oo dhan baa hadhay. Marka waxaa hadhay oo kale dee in miisaaniyaddii qaranka ee sanadka 2025-ka uu qaranku ugu talagalay la sameeyo, taana dee mashaariicda ku jirta iyo dee haddii ay ku jirto shaqaalayn iyo iyadana dee waa lala socon doonaa. Laakiin dee waxaa loo baahan yahay un inaynu ka dhur sugno oo dadku aanay markiiba sidii yar aanay dee waxay nagu badan had iyo jeer dadku markiiba waxaa laga yaabaa Soomaalidu badankoodu waa opposition oriented, mucaaridnimay u abaabulan yihiin. Marka mucaaridnimadii aan markiiba dadku markay wax garan waayaan aanay markiiba dee cadhoonin. Anigu dee dadkii xisbiga guddoomiyihiisi baan ka mid ahaa, hoggaankii baan ka mid ahaa. Hoggaankii kaloo dhani intoodii badnayd waxaa laga dhigay wasiiro. Haddaan imika iska idhaha keligii baa laga tagaan cadhoodo, dee waxay ka turjumaysaa inaanan dee markii ujeeddo lahayn. Marka dowladnimaduna maanta oo qura maaha haddii alla yidhaaho. Waddanina wuxuu ku talgelaya haddii alla yidhaho inuu waqti dheer dalkan hogaamiyo oo kasbado oo mashaariic iyo horumar uu dadkiisa ku kasbado. Markaa samirka iyo dulqaadkiisa yeesha.
Waxaa halkan caawa fadhiya midowga daladaha magaalada Hargeysa xisbiga Waddani la soo wada shaqaynayey. Midowgaas oo ka koobnaa, siduu guddoomiyuhuba uu carabka ku dhuftay, 51 daladood oo xisbiga la soo shaqaynayey, oo runtii sameeyey nafuurnimo badan iyo shaqooyin fara badan oo ahaa runtii waxyaabaha xisbiga aan odhan karno guusha ka dhaliyey. Had iyo jeerna marka ay guushu dhalato ama libintu dhalato, dadku way iska wada sheegtaa, laakiin cidda xaqa ee bimacna alkelima guusha dhalisay ee tacabka ugu fara badan ku wada lahayd waxay noqonaysaa daladaha. Marka la eego nafuurnimadii faraha badnay sameeyeen, haddii laga soo bilaabo berigii ugu horreysay ee la sameynayay kaar bedelashada iyo dad rarista hadday noqoto iyo diiwaangelintii ugu horreysayba, dadkii ka qaybka ahaa waxay ahaayeen runtii daladahay ahaayeen. Hadday noqoto mudaharaadadii faraha badnaa ee laga soo horjeeday xukuumaddii hore, hadday noqoto dadkii lalahaa xabadda isu dhigay fadhiyagay ahaayeen.
Marka Ilaahay idankiisa waxaan leeyahay, innagu waxaynu noqonnay, haddaynu nahay midowda dalladaha iyo haweenka Somaliland, intii ahayd markii hore xisbigii mucaaradka, iminkana muxaafidka ah, inta guusha ka talisay iyo samaha ayaynu nahay innagu haddaynu nahay haweenka iyo dhalinyarada. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay, madaxweyne, kollay waxba laguu sheegi maayo adiga, waayo waxaad tahay qof aqoon-yahana, waxaad tahay qof mas-uula, waxaad tahay qof waxgaranaya. Marka midowgii dalladaha ee xisbiga hoo iyo hiilba la garab taagnaa ma iloobaysid baan filaya, iyo dadkii badnaa ee halganka dheer soo qaatay siday ku noqon lahaayeen xisbi muxaafida.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, halkan caawa waxa fadhiya oo ku hambalyeynaya midowda dalladaha xisbulxaakimka Waddani, kuwaasoo wakhti adag kula soo qaatay maalmihii aada xaaladaada ku jirtay ee siyaasadeed. Maalmo badan oo madaxweynaha iyo midowda dalladuhu ama dalladaha halkan fadhiya ay kulmeen, madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey inuu dalladaha wax badan uu u qaban doono, si guudna dhalinyarta reer Somaliland uu wax badan u qaban doono.
Dhalinyarta reer Somaliland waxay leeyihiin vision mustaqbal oo dheer, kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaa farxad weyn inoo ah inaan hanaan dimuqraadiya oo qurux badan kursiga la isugu wareejinayo, qorigana la isugu dhiibayo, maalinbana qofka loo arkay inuu munaasib ku yahay inuu dalka hogaamiyo ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu taaganya ka dhaqaajiyo, meel ka fogna gaadhsiiyo, ayuunbaa loo dhiibayaa.
Waxaa xusid mudan maalintii ugu dambeysay doorashada 13-kii Nofembar, halkaasoo xubin kasta oo daladeedba ay ahaayeen ilaalada khaaska ah ee sanaaduuqda codbixinta. Taasina waa mahad aada u weyn oo usoo hoyatay midowda daladaha xisbiga Waddani. Waxaa sidoo kale dhacday in ugu yaraan 2 ilaa 10 qof laga xidhay daladaha maalintaas oo keliya. Taasi waxay tusaale cad u tahay halganka aynu u galnay ilaalinta dimuqraadiyadda. Waxaa halkan fariin cad aan uga dirayaa xukuumadda cusub: ha ilaawina dadaalka iyo nafurnimada daladaheenu ay muujiyeen. Daladuhu ma aha reer ama koox gaar ah, balse waa dhalinyaro u taagan wanaagga Somaliland, kuna midaysan ilaalinta iyo midnimada horumarka bulshada.
Dalladuhu waxa weeyaan kaalintay soo galeen kolley madaxda xisbiguna way ogtahay, innaguna waynu isognahay. Waxaynu nahay kuwii ku shaqaynayay duruuf kasta oo wakhtigii doorashadii iyo wakhtigii ololahaba taagnayd. Dalladuhu waxay ku shaqaynayeen hab tabarucaada bay ku shaqaynayeen, oo markaasi iyagu ay iyagu iskafaynayeen ama iyagu waxay qabanayaan ay ahaayeen dad iskood isku xilqaamay ay ahaayeen. Hal ujeed baynu lahaynoo ujeedkaynu lahayn waxay inaynu laba qodob gaadhno: inaynu gaadhno xisbigii Waddani oo inaynu ka dhigno xisbi ah markaasi xisbiga muxaafidka ah amba xisbalxaakim inaynu ka dhigno, iyo talabaadoo ahayd inaynu musharaxii wakhtigaasi ee xisbigaa hogaaminayey aynu ka dhigno isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka dhigno. Horta labadiiba waa ku guulaysanay oo caawa guul baynu joognaaye. Marka koowaad innagaa isku hambalyaynaya, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Magacana halanagu celceliyo oo xisbiga mucaaridkaabaa dee wakhtigii aad inoogu badnayd. Marka waxaan leeyahay si loo xifdiyaa lagu celceliyo xisbiga muxaafidka ee Waddani, xisbiga muxaafidka ee Waddani lagu celceliyo. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka mid ahayn dadkii halganka dheer u galay inuu madaxweynaha noqdo markaasi Jamhuuriyadda inuu noqdo markaasi madaxweynaha. Kulamo hore waynu isku aragnay waqtiga aynu hawshaasi ku jirnay. Wuxuu inoo sheegay ama waxaynu ku raacaynaba waxay ahayd mabda'a inuu ninkani yahay ama markaa Cabdiraxmaan Cirro inuu yahay ninka wakhtiga qaranka ku habboon inuu yahay. Taynu ku raacnay taasay ahayd. Maanta waa geynay mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu leenahay madaxweyne hambalyaanu kuu soo diraynaa. Haddii lays yidhaahdo dalladuhu malaha hambalyada way la habsaameene waa xillima sawkii madaxweynuhu beri hore guulaystay, waxaanu leenahay lamaanaan habsaamine, waxaanu eegaynay ninkaanu qaranka u doornay bal xukuumaddu qaranka u soo dhiso. Markaanu ku qanacnay ayaanu garanay inaanu hambalyayno.
Anigu magacaygu yahay Fatxe Maxamed Cismaan, kuna hadlaya afka dalladda Danjir. Waxaan jeclaystay kolley waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waxaan odhan lahaana horaa loo yidhi, hadal iyo dardaaranba waa la dhameeyey, mahadnaq iyo hambalyaba. Waxaan jeclaystay bal inaan idinku dhex milo maanso.
Cabdiyow cadceed soo baxdiyo ciil tiraad tahaye, waxaa tahay cirkoonoodo cuudka loo raraye, cawayo sareedaa tihiyo cugashadeeni. Cawayo sareedaa tihiyo cugashaadeniye, dadkii waa kuwa ku cugtaye ku cimaamadaye, waynaad cisaysaa Cabdow calanka naafo. Waynaad cisaysaa Cabdow calanka nafoobay, oo aad colaadamiyayo caaqil noqotaye, ood qabyaaladii cidhiib tirtaa cayn kastoy tahaye, dayeertiyo carruurtanaad camal la siisaay. Daayartiyo carruurtanaad camal la siisaaye, Dalka cidhiif ilaa cidhiif, Cabdow, cabashaada taagan cashaar kala bogsiiyo u noqo caaqil nabadeey. Wax badan baan ku wardoon ku casiistamaye, oon cadceedda ku maroon weliba caari ku ahaaye, oon codkiyo naftaba ku huroon ku casuunaye, waase Caadil Mahadii haddaan ku cimaamaday, waase Caadil Mahadii haddaan ku cimaamadaye. Cabdiyow, ducaan ku huroon laabta ku cugaye, calankii adaa qaadayoo caawiyaad noqone, mid dadkaba cise iyo Cabdow ciiltiraad noqone, cidhib lagu badhaadhiyo hoggaan camal saan oo fiican oo bulshada casuumaabad noqon Caadil idamkii.